Kulan wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararka ugu darrana waxaa ka mid ah dagaalkii ka socday gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida oo gaadhay meeshii ugu xumayd, iyadoo dhimashada iyo khasaaraha labada dhinacba uu aad u tiro badan yahay. Dagaalka ayaa shalayta wuxuu ka socday goobo dhowra oo ay ka mid tahay Goshan Goldheer loo yaqaano. Haddana wuxuu halkaasi uu ka siqay, wuxuuna galay goob ay adag tahay in ciidamada Liyu Booliska ay halkaasi gaadhaan. Khasaaraha dhinaca Liyu Booliska ayaa sii badanaysa, iyadoo saraakiil sarsare oo hogaaminaysay dagaalkaasi ay ku dhinteen tan iyo intii shalay uu dagaalka socday. Afar korneyl ayaa la cadeeyey oo hogaaminaysay dagaalkii ka socday halkaasi. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khasaaraha dhabta ee iyadana la gaadhsiiyey dhinaca ururka argagixisada ee dagaalka kula jira ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo xalayto gaadhay isagana goobahaasi, goobo u dhow oo ciidamadu ay qayb ku sugnaayeen, islamarkaana saraakiisha iyo ciidamada amar ku siiyey in dagaalka 24 saac lasoo afjaro. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegeynaa ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo ayagana saaka gaadhay goobaha dagaalka, islamarkaana dagaalka horeyba kaga biiray, iyadoo tan iyo xalay ay dagaaladu ay ciidamadu si xoogan ugu sii qulqulahayeen goobta uu dagaalku ka socdo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha deegaanadaasi ay dagaaladu ka socdaan oo isagana aan waraysi ka qaadnay, islamarkaana aan xogihii ugu dambeeyey aan ka wareysanay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, shacabka furimaha hore ee dagaalka ku sugan qaybo ka mid ah oo ay ka mid yihiin qaybaha caafimaadka iyo sidoo kaleeto kuwa ayagu risaasta, qaybta risaasta lagu waardeeyo ciidamada Liyu Booliska u geynahaya, islamarkaana halkaasi ku waardeynaya risaasta iyo hubka iyo saadka ciidamada ayaan sidoo kale iyagana waraysi ka qaadnay. Waxaan dhinaca kale waraysi ka qaadnay goobta ay hadda ay galeen ciidamada, magaalo ku dhow, islamarkaana ay wakti walba ay ciidamadaasi ama ururkaasi argagixisada ay geli karaan oo dhinaca ay usii cararayaan ka jirta. Shakhsiyaad ka mid a oo ganacsatada halkaasi ku sugan ayaan dhinaca kale waraysi iyagana aan ka soo qaadnay. Xogo rasmi ayaan idiin haynaa oon idinka soo ururinay gebi ahaanba dagaalka ka socda gobolka Afdheer, gaar ahaan deegaanka hoos yimaada qabalaha Afcade. Daawadayaal, waxaan mar waliba aad la socon doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo xaalikada iyo dagaalka khasaaraha uu geystay, iyadoo khasaare aad u tiro badan oo labada dhinacba uu geystay. Dad rayada ayaa sidoo kale ku waxyeeloobay oo iyadana tiradooda iyo dadka ay ahaayeen iyo inay dad waaweyn ahaayeen iyo cayaal inay ahaayeen ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegeynaa. Balse waxaan si qadarin xushmadda idinka codsanayna, haddii uu kusoo gaadho muuqaalka, like saar si aad ula socoto oo mar waliba aad u hesho xogaha rasmiga ee dagaaladaasi iyo caalamka. Waxaan mar waliba idinla xusuusinaynaa inaad ugu soo biirtaan oo aad subscribe dhahdaan channelada, islamarkaana aad gambaleelka furataan si uu inagu soo dhaco xog walba oo aan soo gelino halkan hadduu Eebe yiraahdo. Waxaan dhinaca kaleeta idinka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan dadka muslimiinta ee lagu soo duulay ee la barakicinayo, ee iyagana deegaanadoodii ay hadda dhibaatadu ay ka taagan tahay, in loo soo duceeyo oo ducada lagu garab istaagayaan sidoo kale idinka codsanaynaa. Stuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibkay Wacane oo isagana qayb ka ahaa xog ururinta markii aan sameynaynay, islamarkaana xogihii ugu muhiimsanaa ee halka uu dagaalku ka socdo iyo khasaaraha rasmiga labada dhinac la kala gaadhayba inoo haya, oo aan waraysiyo iyo sidoo kale su-aalo dhowr aan ka weydiin doono hadduu Eebe yiraah. Wacana, soo dhow.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Aan ku bilowne, dagaalka shalay wuxuu ka socday goobta loo yaqaano Goldheer. Hadda waa iskala tegey, waa uu dhaadhacay, goob adag ayuuna galay. Wacanow, dhegeystayaasheena goobahaasi waxaa laga yaabaa inaysan aqaanin inagu, laakiin haddee goobta waad garanaynaayo, dee waa meeshii meel aad u adag weeye, ciddi gasha aan laga bixin karin. Bal xaalka dagaalka guud waa sidee?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santagow. Horta goobtani way adkaan doontaa in ciidamada Liyu Booliska ay galaan, islamarkaana ay ka saaraan dableedina hubaysan ee halkaasi gashay. Waxaana shalayto wararkeenii aanu kusoo gudbinay inay jiraan khasaaro aad u tiro badan oo dhanka Liyu Booliska iyo sidoo kale dhanka ciidamada weerarka soo qaaday ee argagixisada. Waxaana haatan dadka deegaanku ay noo xaqiijinayaan iyo sidoo kaleeto guddoomiyaasha ereyadaasi oonu wareysanay dhammaantoodba ay noo xaqiijiyeen in meeshan ay galeen nimankan ay tahay meel aan laga saari karin gebi ahaanba. Adigana waa badgaran oo meeshan waa meel aad u adag in laga galo. Waxaadna ogtahay meeshu waa meel dhambaca.
In loogu galo micnaha.
In loogu galo. Waa meel dhambaca, islamarkaana waxay leedahay farqo ama lago yaryara, kuwaasi oo gebi ahaanba adigu aad arkayso qofka buurta soo fuulayo ama ka dhaadhacayo, laakiin.
Aadan yacni adiga aan cid ku arkayso aysan jirin, waana dhufaysyo aad u adag oo meel biyuhu inta badan ay qodeen weeyaan. Marka meeshaasi waxaa ka hooseeya togag waaweyn, kuwaasi oo iyagana haddii ay galaan ay adkaanayso in gebi ahaanba halkaasi laga saaro. Bale togaga ayaaba dhaama meesha hadda ay galeen oo ah meel aad u adag, islamarkaana aysan biyo ka waayeynin, oo waxay leedahay yaaxeen lagu magacaabo Dhur Waayeley, taasi oo ay ka cabayaan biyaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la midka. Haddii ay nimankani, Santago, risaastu aysan ka dhammaanin oo aysan helin risaas kaleeto oo meel uga imaanayso ama mid ay hore uga xabaasheenba aysan haysanin, way adkaan doontaa in gebi ahaanba nimankaasi laga adkaado. Dadka deegaanka waxay sheegayaan
Micnaha haddii ay hub haystaan oo hub ay helaan oo risaastu aysan ka dhammaanin, looguma geli karahayo.
aysan ka dhammaanin, Looguma geli kara meeshaasi.
Waa hagaag.
Arrinta kaleeto, Santago, nimankani ay haystaan hubka ay wataan ma wataan Liyu Booliska. Markii runta laga hadlo, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaad ka arki kartaa gawaaridii ay ka tageen iyo hubkii ay ka tageen. Horey looguma arag hubkaasi noociisa dowladdeegaanka Soomaalida, waana hub wax gumaadaya sida ay dadka deegaanka sheegeen. Ta kaleeto, Santago, qof magaciisa qariyey islamarkaana nala wadaagay xoogo macquula ama yacni muhiima, kuwaasi oo ku aadan oon wax ka weydiinay dhaawacyada dadka soo gaadhay iyo meesha ay kaga yaalaan, wuxuu noo xaqiijiyey in qof kasta oo halkaasi kusoo dhaawacmay ama dhibaato kusoo gaadhay ay xabaddu kaga taal qaarka hore. Waana arrin muujinaysa in nimankan tacticada iyo sidoo kaleeto arrinta ay isticmaalayaan ay tahay mid laga soo baaraandegay, islamarkaana la rabay in lagu dhibaateeyo dadka dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintan ayadana waxay noo xaqiijiyeen dadku inay dhaawacyada Liyu Booliska ay aada u tiro badan yihiin. Saddex qof oonu waraysanay, waraysigu waa isku dhowaa, laakiin waxaad moodaa inuu yar kala duwan yahay. Dadka qaar waxay ku sheegayaan in dadkan dhaawacyada iyo sidoo kaleeto meydadka la arkay ay ahaayeen Liyu Police bes. Waa qof asagu ku sugan goobta laakiin qariye magaciisa iyo sidoo kaleeto in la sheego. Dhanka kaleeto waxaa qof kaleeto asagana noo warramay, islamarkaana ka mid ah howlwadeennada iyo sidoo kale dadka dhaawacyada aruurinaya, waxa uu noo sheegay in ay jiraan 63 meyd iyo sidoo kale dhaawacyo kaleeto oo nimanka laga dilay. Waa arrintii ilaa iyo xalay socotay oo ayadana meesha ku jirto, oo dad badan ayaa isku raacay arrintaasi inay jirto. Dhanka kale, Santago, ilaa iyo haatan ambalaasyada dowlad deegaanka Soomaalida, hadday noqoto kuwa gobolka Afdheer, Shabeelle iyo sidoo kaleeto kuwa laga soo diray dhanka Qoraxeey iyo dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida, waxay isku daba socdaan si talantaale, kuwaasi oo daabulayo biyaha. Dhakhaatiirtii dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan waxay gaadheen goobta ay dhibaatadu ka jirto. Mid ka mid a dhakhaatiirta oon wareysanay waxa uu noo sheegay inay dhaawacyadu aad u tiro badan yihiin, islamarkaana ay tirapeel noqdeen dhaawacyada laga soo arurinayo furimaha dagaalka. Waxaa sidoo kaleeto dhakhaatiirtani ay noo xaqiijiyeen in arrintan haddii ay sii socoto ay meeshaasi ka dhaci karto musiibo aan weligeed hore oga dhicin dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto dalka Etoobiya. Dhanka kaleeto waxaa halkaasi gaadhay, ayay noo sheegeen dadka deegaanka, ciidamo militari ah oo ka socda militariga dalka Etoobiya, kuwaasi oo iyagu la sheegay inay isla markiiba galeen dagaalka, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalka meesha uu ka socda. Laakiin lama xaqiijin karo oo warkaasi waxaa noo xaqiijiyey hal qof oo ka mid a dadka dowladdeegaanka, laakiin dadkan kaleeto ee aanu wareysanay nooma aysan xaqiijinin in ciidamadaasi ay galeen goobta dagaalka uu ka socdo. Waxay noqotoba, waxaanu aruurinaynaa xogaha ku aadan arrintaasi, waxaana mar kasta aan jeclaan lahaa in dhegeystayaasha aanu usoo gudbino, insha Allah, wax kasta oo halkaasi kasoo kordho.
Aad baad u mahadsan tahay. Gudoomiyaha deegaanka naftigiisa waraysi kooban taleefonka ka damay oo yaraa oo bixiyey waxaa ka mid ahaa in dagaalku weli uu socdo, saaka aroortii uu horey kasii bilowday, maadaama xalay hakad uu yaro galay, islamarkaana dhaawac badan lasoo gaarsiiyey iyagoo goobta ay joogaan. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in nimankan goobta ay ku jiraan qofkii qawa dhaladiisa soo istaagaba madaxa laga tooganayo. Bal xaalkaasi waa sidee? Sideese ciidamadan hadda militarigu xaggey ka geli doonaan?
Horta dabcan arrintu waa adkaan doontaa oo militariga ma umalaynaya wax Liyu Police ay qaban waayeen inay militarigu qabanayaan. Oon ognahay tabartooda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markii aanu eegno ururadii kala duwanaa ee dowladdeegaanka soo maray iyo ciddii soo afjartay waxay ahaayeen dadka dowladdeegaanka Soomaalida ama khaasatan ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Poliska. Mana umalaynaya inay militarigu arrintaasi wax ka qaban karaan, oo haddii ay wax ka qabanayaan waxay horaan wax oga qaban lahaayeen dalkoo amniga. Ururkii ONLF oon ogeyn in cashiradii ay dhigi jireen iyo dhibaatooyinkii ay soo gaarsiin jireen ciidamada police, aan dhehe ciidamada militariga dalka Etoobiya. Laakiin arrintan wax oga faradhudhuuban islamarkaana wax ka qaban karo waxaa weeye un ama maba jirtaba, ciidamada Liyu Booliska unbaa wax ka qaban karo. Waana arrinta keentay in madaxweynuhu haatan uu joogo Meel aan saa uga dheerayn meesha dagaalku uu ka socdo oo u jirto in ka yar 30 iyo dhowr kilomitr ilaa 40 kilomitr lagu qiyaasayo uu haatan ku sugan yahay, oo uu rabo in uu mar kasta uu garab taagnaado, Ciidamada dhiirigeliyo.
ciidamada dhiirigeliyo.
Dhanka kaleeta, Santago, meesha inuu dhibaato ka jirto waxaa kugu daliila waxaa la dilay afar korneyl oo watay ciidamada Liyu Booliska. Meel korneyl ku dhintay maxaad u malayn kartaa? Marka meeshaasi wax haray ma jiro. Marka dhibaatada taas ayaa kugu daliila oo ku tusi karto in dhibaatada meesha ka jirta ay tahay mid aan yarayn. Dabcan inagu waxaan wadnaa sidii aanu ku ogaan lahayn macluumaadka saxda ee meesha ka jiro. Marar badan waxaan ogeyn inaan isku daynay inaan la xidhiidhno korneylada iyo sidoo kaleto dadka dagaalka gelinayo, laakiin arrintaasi nooma suurtagelin oo waxaanu weli ku guda jirnaa sidii aanu ku heli lahayn wararka la xidhiidha arrintaasi iyo sidoo kaleto dhammaanba saraakiisha haatan dagaalka hogaaminayso inaan helno ayaanu aad ugu rajo weynahay. Waxaa sidoo kaleto meeshaasi, Santago, adag sida taleefonka uu kugu galo meesha dhibaatada ay ka jirto. Dadka deegaanku waxay samaynayaan ayagu waxay fuulayaan geed, islamarkaana xogta saas ayay kula wadaagayaan oo kula soo xidhiidhayaan. Laakiin in nin dagaal gelinayo ciidanka inuu intuu geed fuulo uu kula soo hadlo, arrintaas way adag tahay ama qof la xidhiidho.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena dambe, idigu soo gudbin doonaa dagaalada ee ka socda halkaasi, iyadoo dadka aan xogta la wadeegayno intooda badan ay fuulayaan geedaha, islamarkaana sidaasi ay xogta nagu siinayaan. Mid ka mid a odayaasha ku sugan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada wax ka ururinaya, oo waraysi kooban aan ka qaadnay, ayaa noo sheegay in ay jiraan khasaare aada u tiro badan oo ka tiro badan khasaaraha la gaarsiiyey ururka argagixisada, kuwaasi oo soo gaadhay ciidamada Liyu Booliska. Wuxuu sidoo kaleeta noo sheegay oo noo cadeeyey afar korneyl inay hadda marahayaan dhimashada saraakiisha sarsare ee ciidamada hogaaminaysay, arrintaasi oo iyadana kor u qaadi karta khasaaraha soo gaadhay ciidamada Liyu Booliska. Wuxuu sidoo kaleeto shakhsigaasi oo magaciisa aan qarinay, islamarkaana ka cudur daashay in magaciisa halkan lagu xusa, noo sheegay in dagaalku uu socdo, ciidamada Liyu Booliskuna ay samaynayaan maaragtay dadaalo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa goobta. Daawadayaal, haddii aan si toosa idiin xusuusino lagu dagaalamayo waa Dhirwaayaley oo loo yaqaano oo maaragtay lagu yaqaano farqo farqo, islamarkaana qofka ad adiga aad ku soo socoto aadan arki karin, isaguna uu ku arkayo. Meesha ay nimankani galeen waa meel qawyaha hoostooda, islamarkaana biyuhu intay qodqodeen geedo badanna leh, islamarkaana iyaga oo keliya ayaa arkaya, maadaama dadku ay kasoo dhaadhacayaan ama ciidamada Liyu Boolisku ay ka dhaadhacayaan qawyaha oo ay ugu dhaadhacayaan goobta ay galeen. Taasi ayaana khasaaraha kor usii qaadaysa, iyadoo ay meel fog kasoo tooganayaan. Hase ahaatee, isku duuduub, nimankani waxaa hadda lagu rajo wen yahay in ay soo gabagaboobi doonaan khasaaro iyo wax walba oo ay geysteenba, oo sababtoo ah baa layidhi goobtan ma helayaan wax saacideeya oo ama cuntada iyo sidoo kaleeto hubka ugu keena, maadaama ilaa iyo shalay ilaa iyo habeen hore muddo 3 maalmood uu dagaalku uu hadda socday. Waxaa taasi ayaana ciidamada dhiirigelinaysa oo hubkani wuu ka dhammaan doonaa. Taasi ayaana lagu rajo wen yahay in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigi doono dhagarqabayaashan dhibaatada ba'an ka geystay deegaanka. Dhinaca kaleeto, su-aalo kooban oo iyada naftirkeeda naga soo gaadhay hadda soo dhacaya ayaan waxaan dib ugu celiyey Maxamed oo isagu noogu xil saaran inuu si toosa uu khadka telefonka iyo sidoo kaleeto xog ururinta rasmiga ah uu noo soo keeno, islamarkaana isha ku hayeyba tan iyo intii dagaalku uu halkaasi ka bilowday. Wacanow, maxaa soo dhacay hadda?
Santago, horta dadka deegaanka dhibaatooyin kala duwan ayaa iyagana ay marayaan oo ay ka mid tahay inaysan ayagu waxna wici karin ama yani ay yani loo handadaad ay dareemayaan iyo culays.
Macnaha waa loo hanjabaya.
Waa loo hanjabayaa. Qof lama xidhiiri kartaan. Qof kasta wuxuu ka cudur daaran in aan magaciisa la sheegin, islamarkaana telefonkiisa aan la gudbinin, xogtiisa iyo wixiisa macluumaadkiisana aan la gudbinin. Arrintaasi oo ku tusayso in dadka deegaanka laftirkooda ay wajahayaan culayskii ugu xumaa abid, kaasi oo kasoo gaadhayo ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto ciidamada dowlad deegaanka guud ahaan. Marka dadkan aan magacooda qarinayno, dhegeystayaasha waxaan u sheegaynaa inay jiraan oon xataa codkooda inala wadaagi karin sababo jiro oo amnigooda iyo sidoo kaleeto xaaladda ay ku sugan yihiin khusaysa ayaan u qarinay, xataa codkooda inaan la aqoonsanin. Taas waaye marka inaan codkooda ayaga aynii turjino.
Aad baad mahadsan tahay. Way ogyihiin dhegeystayaashu inta badan. Sidaad ogtihiinba, dalka Etoobiya waxaa jira xorriyad la-aan oo dhinaca xorriyatul qowlka ah. Taasi ayaana sabab oo ah in aan qarino codadka aan kasoo duubnay dadkaasi. Waanu haynaa codad aad u tiro badan. Fadlan ciddii si gaara ugu baahan waxay noogu soo qori kartaa message iyo meesha lagala soo xidhiidhayo qaybta hoose ee.
Commentiga nala soo xidhiidha oo nagu soo biira xogahaasi iyo wixii ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida. Si toos ayaan idinku soo tabin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Daawadayaal, waa dadkaasi waxay ka cudur daarteen in maaragtay warbaahinta lasoo geliyo codkooda, taasi oo ay u baqayaan dhinaca amnigooda. Xogihii ugu dambeeyey halkaasi ayaa hadda la kala marayaa. Warkeena dambe ee xilliga galinka dambe ee maanta ayaan idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo goshan ay galeen ee loo yaqaano ama meeshan ay galeen ee loo yaqaano Dhurwayaley, islamarkaana u dhow togan dheer ee loo yaqaano Togan Budi. Goobtan dadka yaqaana ayaa yaqaane, waa goob aad u dhir badan, islamarkaana farqo badan oo qofkii gala hal qof hadduu yahay xataa aysan 100 askari ka saari karin. Hase haatee ciidamada Liyu Boolisku dadaal dheer ayay ku bixiyeen. Gudoomiyaha ayaa furimaha hore ee dagaalka ku sugan, gudoomiyaha ereyadaas ayaa furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan xog maaragtay aan ka helaynaa inay dhammaanba maamulkii degmada Afcadde iyo Huluul ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Teleefoomadooda oo waxay ku dhaafeen xaafadahooda oo wax xoga iyaga naftkooda si gaara loogama heli karo. Hase ahaatee dadka ururinaya meydadka iyo sidoo kaleeto agabka u geynahaya ama waxa la cuniya biyaha u geynahaya ciidamada Liyu Booliska ayaa arrintaasi noo xaqiijiyey, islamarkaana xogahaasi aan ka helaynaa. Gebi ahaanba meesha lagu dagaalamayo waxay daris la tahay oo u dhow tuulooyin badan oo ay ka mid tahay tuulada loo yaqaano Dhanagaab iyo sidoo kaleeto tuulooyin kaleeto. Waxaa sidoo kaleeto iyadana u dhow goob ay dadka barakacayaasha ay degan yihiin oo Xabaalo Janna loo yaqaano. Intaba xogaheeda ayaan kasoo ururin doonaa, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.